Iyada oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel ku caanbaxay taakulaynta dadka tabaalaysan iyo kuwa jilicsan ee xaaladaha kala duwani la soo darsaan, ayaa waxaa xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Berbera soo gaadhay hooyo danyara oo magaceeda la yidhaahdo Shukri Axmed Ismaaciil, oo haysata saddex wiil oo maskaxda ka jiran, islamarkaana aan haysan wax daryeel ah oo ay caruurteeda ku daryeesho. Saddexdan wiil ayaa waxa ay hooyadani ku haysaa laba ka mid a hadda cisbitaalka waalida ee magaalada Berbera, halka ay sheegtay mid kale oo ka mid a saddexdaa wiil ee xanuunsanaya uu hadda ka baxsaday dhowaan, meel allaaliyo meel uu ku sugan yahayna ilaa hadda aan la ogeyn. Hooye Shukri Axmed Ismaaciil waxa ay sheegtay inay caruurteeda guud ahaan ay yihiin sagaal caruur ah oo saddex ka midi waalan yihiin, kuwaasoo ay dheer tahay agoonnimo aanay aabbo lahayn. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay inay dhibaato xooggani haysato oo aanay xitaa guri lahayn, haddii ay guri kiraysatana ay gubayaan caruurahani oo ay horena u gubeen. Wiilasha xanuunsanaya dhinaca dhaqaalaha iyo nolol maalmeedka ayay aada hooyadani uga dayrisay, waxaanay cid kasta oo caawin karta ka codsatay inay soo caawiyaan iyada iyo caruurteeda agoon tahay qaarkood maskaxda ka jiran yihiin. Waana tan iyada oo faahfaahin ka bixinaysa xaaladda adageega ay ku sugan tahay.
Anigoo ah Shukri Axmed Ismaaciil, dhibaatada u horeysa ee aan uga cabanayo walaalahay iyo ummadda rasuulka ee ila dhashay ee muwaadinka, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, caruur agoona anigoo haysta ayaa kii u horreeyey iga waashay, kii ku xigayna sanadkii labaad buu waashay, kii ku xigayna in yar buu ka dambeeyo, sanadkii saddexaad buu waashay. Carruurtaasi agoon bay ahayd, wax hantiyo aan leeyahayna may jirin, jago malihi, meel ay galaanna malihi. Carruurta sagaal bay ahayd. Dhibaatadaas markay la kulantay, guri kale baan ku jiro, guryihii kirada ahaa way gubeen, gurigaan galaba way gubeen. Dabeedna anigoo Hargeysa jooga baan qaxoonti noqday. Carruurtii waan kala qayqabiyey, qofba reer baan u geyn jiray. Imika muddo 9 sannadood oo noocadaasaan ku jiray. Dabeedna anigaa haddana xanuun ila kulmay, dhiikar baan qaaday, macaan baan qaaday, idina wuu i kala baxay oo jilibkaan ka jabanahay. Hase yeeshee dabeedna raggii waxaan keenay jeelmagnuunka Berbera ee dhibirka ayaan keenay, laba saddexdiiba wada keeno. Dee imika mid wuu iga baxsaday, magaalada Dhubato la yidhaha baa lagu sheegay, awoodaan ku doontana waan waayey. Dhibaatadaasoo ay haysata ta u horeysa horta waa beyd la'aan iyo bara la'aan, meel aanu isugu tagno inta yadii caafimaadka qabtay ma jirto. Inan yar Burcaan geeyey, carruurtii kale bar baa Hargeysaan geeyey, bar halkanaan ciidan aan dadka u kala dhiidhiiboonaya ay haya. Saddexdii xanuunsanayay oon wadana waxaan keenay Berbera, halkaasaan ku hayaa. Aniguna habeenba reerka markuu gobolku ii dhaco, habeenba reerkii Ilaahay iyo sakhira ayaan ka dabagalaa. Wax meel aan ku hoydo iyo wax biila iyo gacan Ilaahay mooyaane gacan naga sarreysa oo jirtaa ma jirto. Dadka ummadda muuminiinta ee walaalahaya ee ila dhashay imtixaanka anigana hayla qaada, iyagana waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ii sakhiro. Waxaan leeyahay iga gacan qabta, waan laalaadaa waana dhiibtaa, iga gacan qabta oo ta la ii qabanayaa Ilaahay dartii ha ahaato, Ilaahay dartii. Ninna wixii uu la baxaa kama xumaadaan, Ilaahay buu la hortagaa. Ta u horeysa dal malihi meel aan carruurtaa ku hayo oon ku hooyo intii caafimaadka qabay, intii xanuunsanaysana awood uma hayo. Hadday ka soo baxda meel aan geeyo iyo meel aan uga saara dhibirkii ma hayo. Ilaahay dartii ha laygu gacan qabto ayaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.